Kulan kale, mar kale iyo muuqaal kale iyo maalin kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha maanta, sheekooyin badan oo xiise badan aan soo qaadan doonaa, waxyaabihii laga yiri guuldaradii ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool habeenkii xalay. Liverpoolshaan hadda arkayno horyaalka nasiibay ku qaada mooye, wax badan oo isbedela kama muuqdaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga hadda aragtana, waxaan kaa codsanayaa subscribe inay saarta channelka. Sidoo kale saaxiibadii hore ila jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaalada sii gudbi oo like iyo share u sidhi saaxiibada cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsan tihiin. Iyada oo channel cusub oo markaasi aan kusoo gudbin doono qaybaha kala duwan ee qisooyinka aan idiin sameeyey, ha noqdaan qisooyinka ciyaaraha, qisooyinka dadka ugu caansan dunida, qisooyinka jeceel, wax waliba oo taariikha, xitaa qisooyinka siyaasiyiinta caalamkan kusoo qaadan doonaa iyo waxyaabaha qisooyinka aan isleeyahay dadku aaday usoo jiidan karaan. Waana Diiwaanka Qisooyinka la yirahdaa channelka cusub, Diiwaanka Qisooyinka. Qaybta hoosaan idiin soo dhigi doonaa halkaas, bal subscribe-ta noo saara muuqaaladeena si aan markaasi ula socotaan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo Liverpool habeenkii xalay guuldaray la kulmeen kulankii Premier League oo ay kooxda Brighton la ciyaareen, waxaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku guuldaraysteen 3 gool iyo 2 gool, iyada oo tababare Arne Slot guuldaradan uu ku tilmaamay mid kooxdiisa nasiib darro ku ah. Kooxda ku guuleysata horyaalka England xilli ciyaareedkan ee Liverpool ayaa qaab ciyaareed xun ku timid garoonka kooxda kubadda cagta ee Brighton, iyada oo qaybta hore ee ciyaarta laba gool ay dhaliyeen wiilasha Liverpool, laakiin qaybta labaad sidii loo baahnaa uma ciyaarin, sida tababaraha uu ciyaartooydiisa ku canaantay. Qaybta labaad wuxuu leeyahay uma ciyaarin sidii qaybta hore oo kale, waxaana kooxda kubadda cagta ee Brighton ay dhaliyeen qaybta labaad ee ciyaarta laba gool, kuwaasi oo natiijada ciyaarta siiyey inay 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyaan. Liverpool ayaana hogaanka ciyaarta la wareegtay markii goolka hore uu dhaliyey laacibka lagu magacaabo Elliot daqiiqadii 9aad ee ciyaarta, laakiin waxaa soo barbareeyey xidiga kooxda kubadda cagta ee Brighton ee Ayari lagu magacaabo, iyada oo Szoboszlai gool kale uu ku daray qaybta hore intaan la kala aadin. Liverpool hogaankan uu u dhiibay, laakiin laba goolo kale ay keeneen kooxda Brighton qaybta labaad, taasi oo keentay inay ciyaartan weyn ay ku badiyaan. Liverpool waxaa la leeyahay hadda qaab ciyaareedkan haddii horyaalka uu sii dheeraan lahaa culays badan ay la kulmi lahayd. Kulankanna waxaa labada kooxood markaad eegto targeta badnaa kooxda Brighton oo sagaal target samaysay, halka Liverpool lix ay samaysay. Marka laga hadlayo kubadaha labada dhinac ay isku tuureen, 12 shoot-aa lagu tuuray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, shan waa 12 shoot oo target-a lagu tuuray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Shan target ay iyagu tuureen, sagaal off target ay tuureen Brighton, lix off targetna kooxda Liverpool aa tuurta. Halkaasaan idinka soxo. Marka 12 shoot oo target aa lagu tuuray, taas waxay calaama su-aal dul saaraysaa Liverpool waa dabacsan tahay, qadkeeda dhexe iyo daaficeeda isma haysto kulankii xalay siday u ciyaareen, waana sababta Arne Slot uu u leeyahay qaybta dambe si fiican uma ciyaarin. Liverpool oo ka waran horyaalkan kusii dheeraan lahaa saacan waa ku filayd. Liverpool koox la tartantay sanadkan weyse mooye, maba jirinba sabab hadda Liverpool loo yiraahdo kooxda horyaalka qaadi karta ayay ahaydba, nasiibka un caawiye, dadku saasay qabaan qaarkood. Laakiin Liverpool waa koox awood badan muujisay kulamada qaar. Kooxaha markay ka jaban tahana macalinka markuu yaqaano in laga faa'iideysto khibradiisu ayuu fuulaa la dhihi karaa. Abaalmarinta Ballon d'Or ayaa sanadkan waxay noqonaysaa mid xiise gooniya leh, iyada oo ku guuleystaha abaalmarintan markaasi saddex ciyaartooy midkood laga dhex heli doono. Kow waa xidiga Cusmaan Dembele oo Paris Saint Germain ka tirsan. Cusmaan xilli ciyaareedkan kooxdiisu wuxuu ka caawiyay inay ku guuleystaan horyaalka Faransiiska ee Ligue 1, Coupe de France oo finaal geey, Champions League sidoo kale finaal geey. Haddii uu ku guuleysto abaalmarinta, shakhsiga ugu cadcad ee ku guuleysan kara uu noqon karaa. Sidoo kale dhalintiisa iyo caawintiisa aaday u fiican tahay seasonkan. Ninka labaadna waa Raphinha oo u ciyaara kooxda Barcelona. Inkastoo goolal badan uu firdhiyay ninkan, haddana La Liga, Copa del Rey keliya kooxda kula guuleystay, Spanish Super Cup oo xisaab badan aan gelaynin, Champions League ka maqan. Marka culays meeshaasuu kasoo fuulaa. Laakiin haddii Cusmaan Dembele la dhaafiyo Champions League oo intan ay ku guuleysato, ciyaartooy Barcelona inuu soo xawaareeyo waa laga yaabaa. Ninka saddexaadna waa Lamine Yamal oo isna Barcelona ka tirsan. Wiilka yar ee 17 sano jirka ah qaab ciyaareed ilqabad leh ayuu muujinayay kulamadii ugu dambeeyey, waana sababta hadda dad badan ay u aaminsan yihiin inuu ku guuleysan karo sanadkan abaalmarinta Ballon d'Or. Marka Lamine Yamal iyo Raphinha oo Barcelonaha iyo Cusmaan Dembele oo kooxda Paris Saint Germain ka tirsanaa la leeyahay Waa shakhsiyaadka hadda ugu cadcad markay timaado ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Arsenal riyo kama dhamaadaan weligood, halyeeyadooda ha dhihin, macallimiintooda ha dhihin, ciyaartooydooda ha dhihin. Ninkii Ian Wright ahaa ee halyeygii hore ee kooxda oo wax badan istuudiyaasha aad ka aragteen isagoo difaacaya markay kulamada kooxdu ay ciyaarayso, wuxuu leeyahay hadda riyadiisa fiiri siday u weyn tahay. Waxaan aad u jeclaan lahaa Arsenal inay la soo siiyo xataa mar-uun xidiga kabtanka kooxda Manchester United ee Bruno Fernandes. Hadda iyo Bruno Fernandes waqtigiisa ugu fiican Manchester uu hadda, inkastoo uusan ku qaadan, laakiin isagu bandhig shakhsiyaed gaar uu qaata fiican. Arsenal hadda inuu aadayana uma badna qaab ciyaareedku ku jira marka la eego. Hadalkan ayuu ka sheegay halyeygii hore ee Arsenal waraysi gaara oo uu ku falanqeynayay xaaladda kooxda Arsenal. Wuxuuna yidhi: "Haddii uu jiro xidig aniga aan dooran lahaa inuu u ciyaaro kooxda Arsenal, waxaan ka dhigi lahaa Bruno Fernandes. Waxaan jeclaan lahaa in aan isaga markaasi ku arkay Emirates Stadium." Sidoo kalena wuxuu leeyahay qaab ciyaareed aad ii soo jiito, Arsenalna kusoo bixi kara. Ninkan wuxuu nacay sida ila tahay Martin Odegaard, kabtan warwareeg, kabtanka sida garangartii oo kale isaga u wareegsanaa mararka qaar, dhaaca dhaaca muraxadaad moodaa, horeyba uma socdo, 10 mitro ku wareegsanaa sidaas dhexda ah. Kabtan Martin Odegaard, kabtan garangar ala ninkaas, kabtanka iska daba wareegta, saasuu u wareegsanaa maanta. Waxaad moodaa dooro madaxa lagu dhuftay oo sidaas isaga daba wareegaysa maanta dhan. Horay u socod ma lahan, dhinac u socod ma lahan, 10 mitro u wareega maanta dhan. Marka ninkaasuu nacay iska daa Ian Wright. Bruno Fernandes uu ku riyooday uu xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhinaca kale, Lamine Yamal, mucjisada kubadda cagta wakhtigan, ayaa nambarka 10aad la siin doonaa xilli ciyaareedka soo socda. Waa wadadii uu qaadi lahaa ee uu ku gaari lahaa heerka Messi oo kale. Wuxuu hore u soo xirtay nambarka 19 ee Messi kooxda kubadda cagta ee Barcelona bilowgii uu u xirnaa. 10uu Messi u guuray. Hadda Lamine Yamal 10uu u socdaa seasonka soo socda. Qandaraas cusub aa laga siixi doonaa 13-ka Julaay. Ninkan waa 18 sano jirsan doonaa, waa qaangaari doonaa. Yamal hadda weli ma qaangaarin miya? Saasaa ileediin hadda Lamine Yamal ma qaangaarin, saasaaba hadda aan ku aamina miya? Lamine Yamal qaangaar ma waa qaangaar, laakiin 18 ay qaangaarku u yaqaanin gaaladan. Lamine Yamal isagu inta badan waxaa lagu tiriyaa ciyaartoyda ugu fiican kubadda cagta, laakiin da'diisa markaad eegto, saameyntuu abuuray sanado badanaa ninkaa la leeyahay wax badan uu soo wadaa qaab ciyaareedkiisa iyo qaabka uu ciyaaraya marka la eega. Nambarka 10aad ee cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu noqon doonaa. Ruben Amorim, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna, waxa uu cadaadis dul saaray ciyaartoyda kooxda Manchester United kahor kulanka finaalka Europa League ee Khamiista kooxdiisu Tottenham Hotspur ay la ciyaari doonaan. Waxa uu leeyahay waa inaan mas-uuliyad isi saarnaa kulankan. Waxaa ku xiran, uu leeyahay, qaab ciyaareedkeena xilli ciyaareedka soo socda siduu noqon doono, niyadeennaa ku xiran. Yacni haddii aan ku guuleysano Europa League, niyad fiican aan ku imaan doonaa, Champions League aan ciyaari doonaa, horyaalkan waan u tartami karnaa. Laakiin haddii aan guuleysana weyno, wuxuu leeyahay, niyad xunay noo noqon doontaa oo nama caawin doono xilli ciyaareedka soo socda. Marka cadaadis xoog low hadda dul saarayaa ciyaartooyda kooxda Manchester United, kuwaasi oo isku furi doono mashquul badan si ay kooxdu ugu guuleysato tartanka Europa League. Waa sax, waan la qabaa ani aragtida in xilli ciyaareedka kooxda Manchester United uu qurxin doono tartanka Europa League, sababtoo ah koox 17 ilaa iyo 16, 15 meelahaas joogta hadda oo Champions League xilli ciyaareedka soo socda ciyaareysa, wax fiicanay noqon doontaa. Amorim dadaal fiican uu la imaan doonaa xilli ciyaareedka soo socda sina isleeyahay, sababtoo ah bilowga xilli ciyaareedkan wax walba bilow bay u ahaayeen, kooxdu la qabsanayay, ciyaartooyda faham badan lama yeelan, laakiin Europa League inuu ku guuleystaa wax fiican oo la amaani kara runtii noqon doontaa la leeyahay. Warkaasaa ugu weyn marka dhanka Manchester oo cadaadiskaas uu saaray Ruben Amorim ciyaartooydiisa. Daawadayaal, intaan gabagabinin muuqaalkan, mar kalen idin xusuusinaya, waxaan soo kordhiyey channel cusub oo aan ku faaqidi doono qisooyinka nooc weliba ay noqdaan, ha noqdaano qisooyinka ciyaartooyda, qisooyinka jeceel ee caanka ah ee dunida soo maray, sheekooyinka qisooyinka ku fadhiya, qisooyinka ay leeyihiin dadka caanka ah ee dunida, ha noqdaan siyaasiyiinta, fanaaniinta, sidoo kale aktarada, wax weliba oo ku saabsan qisooyinka ayaan kusoo qaadan doonaa channelkaas oo aan hawada soo geliyey goordhow. Qaybta hoosaan idiin soo dhigi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa bal inaad subscribe noo saartaan, halkaasna aad raacdaan si muuqaalada aad ula socotaan. Waxaana la yidhaahdaa channelkeenna cusub ee aan hawada soo geliyey Diiwaanka qisooyinka, waa diiwaanka qisooyinka. Qisooyinkan meel lagu diiwaan geliyo nooc waliba ay tahay ayaan markaasi halkaas idinkugu soo baahin doonaa. Mid lamida muuqaalkan haddii aa la idmo, saaxiibayaal, daawadayaal, maalin wanaagsan, nabadgelyo.